Waxaa dagaal xooggan uu dhex maray, sidaad la socotaanba, dowladaha India iyo Pakistan. Dagaalkan ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida diyaaradaha, droniska iyo weliba hub kale oo aad u tiro badan. Waxaana markaasi dagaalkan la leeyahay waa markii ugu horreysay oo markaasi si toos ah laba wadan oo daris ah ay hawada isku dagaalaan, weliba 100 diyaaradood, min 100 diyaaradood labada dhinacba la kiciyo, islamarkaana si toos hawada ay fooda isku daraan. Dagaalkan ayaa waxaa laga baran karaa cashar aad u badan wadamada markaasi Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Waxaa la leeyahay dagaalkan il gooni ayay ku hayeen oo waxaa la leeyahay cashir badan ayay ka baran kareen. Sidoo kale wadamada uu ka midka yahay Shiinaha waxay u ahayd baa la leeyahay fursad uu ku tijaabiyo hubkiisa ee markaasi uu ka iibiyey, horey uu uga iibiyey dalka Pakistan. Daawadayaal, ee Israa'iil iyo sidoo kale Faransiiska ayaa waxa ay lahaayeen hubkii laga waa markaasi looga dagaalamayay gudaha India, oo markaasi dalka India hubkii uu ku dagaalamayay islamarkaana uu ku faanahayay waxaa horey uga iibiyeen dalalka Faransiiska, oo markaasi ah mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub oo ugu horeeya samaynta diyaaradaha ee dagaalka iyo sidoo kale droniska oo Israa'iil ay kasoo iibsatay India, laakiin ma ahayn kuwo markaasi horey dagaal loogu galay. Pakistan waxaa laleeyahay qalabka ay ku dagaal gashay waxaa si gaara weliba diyaaradaha waxaa laleeyahay waxa ay kasoo iibsatay Shiineeska, oo waxaa laleeyahay dalka Shiinaha ayaa diyaaradaha oo markaasi aan weligoodba la kicin oo ay Pakistan haysatay waxaa laleeyahay markii dambe oo ay xaaladda qararatay si toos ah dagaalka markaasi ay ugu galeen. Talow maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay markii ugu horreysayba diyaaradaha dabcan uu Faransiisku soo saaro ee dagaalka ee uu waddankan India ku faanayey, waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah, oo weliba Maraykanka hataa aad buu u aaminsan yahay, oo waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah diyaaradaha runtii aadka loogu kalsoon yahay, oo waxaa laleeyahay guuxa gantaalada ee ku soo aadan diyaaradda ayay maqlaysaa, oo weliba meel dheer ayay ka maqlaysaa. Kadibna waxaa leeyahay go'aan ayay qaadanaysaa oo ah in ayba u gambin karto gantaalkaasi, amaba ma ahe ayba ka horgeyn karto gantaal kale oo xawli ku socda, islamarkaana ka hor inta uu soo gaarin gantaalka ku soo aadan diyaaradda in gantaalka iyada ay riday uu qarxin karo gantaalkaasi oo hawada uu ku burburin karo. Laakiin maxaa dhacay markii gantaalada ama diyaaradaha Shiineeska ee ay markaasi Pakistan haysatay gebi ahaanba ay hawada u dirtay? Afar qur ah, waa afar markaasi ka mid ah diyaaradaha ee Faransiiska uu sameeyey ee India aadka ugu faanaysay, oo runtii midiiba balaayiin lacaga la gado, ayaa mar qura dhulka lasoo dhigay, taasi oo waswaas aad u badan gelisay India. Weliba si gaar ah waddanka Faransiiska laftiisu waxaa laleeyahay aad ayuu ula yaabay in diyaaradihii waqtiga uu geliyey, sidoo kale qarashka aadka u badan uu ku bixiyey, in markaasi hal maroo, yani afar keliya, in markaasi hal mara, waa afar iswata oo weliba hawada ku jira, in mar qura lasoo dhigo dhulka, yacni waa wax ay qaadan waayeen. Oo xitaa warbaahintii galbeedka ayaa waxay qorayaan in markaasi ay tahay wax aad loola yaabo, oo waxaa laleeyahay Maraykanka laftiisu tani waxay u ahayd fursad uu ku ogaado quwadda Shiineeska iyo sidoo kale awoodda dalka Shiineeska ee markaasi ee qalabka ee dhanka militariga ah. Yacni diyaaradahan Maraykanka ee uu sameeyo dabcan India iyo sidoo kale Pakistan waxaa jira diyaarada Maraykanka uu sameeyey oo ay haystaan, laakiin heshiiskii markii la kala gadanahayay diyaaradahan ee Maraykanka laga iibsanhayay, heshiiskii lagu kala gatay waxa uu ahaa in aan dagaal lagu geli karin labada dhinacba. Weliba markii shuxshuxda labadan wadan ay bilaabatay, Maraykanka war ayuu soo saaray oo uu leeyahay dabcan diyaaradaha aniga aan idinka iibiyey kuma dagaalgeli kartaan. Haddii laakiin ay dhici lahaydba in lagu dagaalgalo oo India ay ku dagaalgasho diyaaradahan, tolow Shiineeska diyaaradaha haatan uu markaasi ka iibiyey Pakistan ee soo riday afar ka mid ah diyaaradaha Yurub laga soo saaro ee gaar ahaan Faransiiska uu sameeyey, oo dabcan Maraykanka hataa uu aad u aaminsanaa, ma laga yaabaa inay sidoo kale soo ridi lahaayeen dagaalada diyaaradaha Maraykanka ee markaasi la yiri yaan la kicinin oo dagaalka yaan lagu gelin? Yacni Maraykanka ma laga yaabaa inuu ku fashilmi lahaa dagaalkaasi? Qaybta commentka ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan sii soconno, dabcan dagaalkan oo ahaa mid aad u qaraar, India waxa ay ogaatay dabcan in markaasi Shiineeska, waa diyaaradaha Shiineeska ee uu ka gaday Pakistan, Inay ahaayeen kuwa markaasi jabka weyn ku keenay oo afar diyaaradood oo runtii midiiba balaayiin dollar oo lacagta dollarka Maraykanka ay ka soo bixisay dabcan ay markaasi khasaarisay, kamana kabsan karto. Oo India dabcan waa wadan iska yar oo hadda soo kabanaya, iskana dakhli ahaan marka la fiiriyana dhibaato badan oo dhanka dakhliga ah ay haysato, oo dadkoodana ay yihiin dad markaasi u badan dad markaasi faqiir ah. Laakiin haddana diyaaradahan afarta ah ee dhulka laga soo dhigay hal mara dabcan India kama kici karaan, oo waxay markaasi gaartayba in India ay runtii ay cabaado oo ay tiraahdo macquul ma ahan, hanagala soo gaaro, wax u eg ay markaasi baraha bulshada ay soo mariso. Pakistan ayada lafteedu dabcan goobo badan oo waxaa jirtay laga weeraray, laakiin haddana weerarkii u dambeeyey ee diyaaradahan lagu soo riday ayaa waxa uu noqday mid aad loola fajaco, oo Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay dab yar ma shidanayo, oo waxaa laleeyahay Shiinaha haddii dabcan Maraykan iyo Shiinaha waad garanaysaan oo wax badan ayaa wax dhex maray oo loo kala dulqaadahayay. Haddana saasooy tahay, Maraykanka aad buu wuxuu ugu faani jiray hubka noocyadiisa kala duwan, Shiinahana runtii aad buu u dhayalsan jiray, oo Shiinaha aad baa loo dhayalsan jiray dhanka Maraykanka. Laakiin maanta dabcan Maraykanka waxa uu ogaaday, maadaama uu arkay in yar oo ka mid ah awoodda Shiineeska ama Chinaha, in markaasi uu ogaaday inayba halis yihiin, oo yacni diyaaradaha la soo saaray ee Faransiiska uu sameeyey ee dagaalka lagu galay ee India ay ku faanaysay, oo yacni hal mar ah hawada iyagoo ku jiraan afar qura laga soo tuuray. Dabcan yacni waa dareemi kartaan in markaasi diyaaradaha uu sameeyey Shiineeska ay yihiin halis aan loo meeldayin oo aan runtii la iska fiirin hayn. Yacni Maraykanka waxa uu ku baraarugay awoodda diyaaradahan uu Shiineeska sameeyey ee uu ka iibiyey dalka Pakistan. Dabcan haddii uu Maraykanka ogaan lahaa in diyaaradaha noocan oo kale ah ayba yaalaan Pakistan, isla markaana awoodda noocaasi ay leeyihiin, oo waxaa leeyahay diyaaradahan waa kuwo markaasi gantaalka marka ay hawada Pakistan ka soo tuuraan, yacni diyaaradihii India ee dhegaysan lahaa guuxa iyo codka iyo weliba inta uu usoo jiro gantaalkaasi kaga imaanaya Pakistan, inta ay qiimeeyaan, ilan qalab computer baa ku xiranay, intay durba qiimeeyaan, haddii ay tahay inay u gambiyaanna ay u gambin lahaayeen, haddii ay tahay inay ka gaarsiin karaan inay hub ka hor tuuraan oo ay markaasi dhexda ku burburiyaanna ay markaa hub tuuraan. Waxaa leeyahay uma suuragelaysaba. Yacni diyaaradda Faransiiska uu sameeyey fursad uu ay ku markaasi ogaato ama ay ku xisaabto inta ay usoo jirto gantaalka inta usoo jiro, iyo sidoo kale in markaasi ay u gambin kartay inay ka hortegi karto, ay gantaalka ka horgeyn karto, uma saamaxaysa ayaa laleeyahay. Oo xawliga uu ku socdo gantaalka laga soo tuuray Pakistan ee diyaaradaha Chineska ay soo tuurayaan, waxaa laleeyahay waa mid aan guuxna lahayn, xawliga uu ku socdona ma sahla, uma sahlaysaa layiri, fursad uma siinayso diyaaradahan China ee Faransiiska uu sameeyey inay go'aan qaataan, taasi oo keenaysa hal mar oo qura in markaasi afar ka mid a diyaaradaha ee dagaal ee ay Faransiiska ay ka gadeen ama ay ka iibiyeen India in dhulka lasoo dhigo, taasi oo khalqal badan ku abuurtay caalamka, sidoo kalena muujisay in Chineska oo run ahaantii aan qalabkiisa weli dagaal ku gelin in markaasi ay la ogaado baaxadda awoodooda iyo sidoo kale qalabka military ay isticmaalayaan halka uu gaarsiisan yahay. Dabcan waa waxa markaasi aadka ay warbaahinta dalka Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkuba ay u hadalhayaan. India ayaa u muuqata in ay gebi ahaanba ka bixi doonto heshiiska military ee markaasi saanadaha ama qalabka militariga sida diyaaradaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ay kula jirtay Faransiiska, oo ah mid ka mid ah wadamada qaniga ku ah samaynta hubka iyo diyaaradaha dagaalka ee qaaradda Yurub. Dabcan Maraykanka laftiisa ayaa afka gacanta saarta oo yaaban. Dhinacyada militariga iyo sidoo kale xubnaha ku takhasusay arrimaha militariga iyo weliba amniga ayaa waxaa laleeyahay qalinka iyo buugga ayaa isku dul yaalla oo aad bay u fikirayaan, oo waxaa laleeyahay waxa ay la yaaban yihiin diyaaradahan kooban ee Pakistan uu kiciyey ee laga leeyahay dalka Shiineeska in markaasi ay gebi ahaanba mar qura ay ku guuleysteen ay soo afdiraan dagaal qaadan lahaa isbuucyo, oo mar qura dhulka lasoo dhigo ilaa iyo afar diyaaradood oo balaayiin lacaga ay ku kacayso, oo ay ku faanayeen Faransiiska, dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo sidoo kale dabcan dalka India, oo markaasi gebi ahaanba ku fashilmay.
Dagaalkaasi oo u muuqday mid markaasi markii hore uu ku itaal roonaa, hase yeeshee markii la kiciyey diyaaradaha Shiineeska gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay. Dabcan waxaan filayaa in markaasi aad ka bogatay sheekadaasi. Waxay fikirkaaga ah qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.